Gobolkan waa gobolka Dhulbahantana soo gaari karo, Warsangelina iman karo, cid kastoo reer Somalilandna waa santarkiisii, waayo caasimadii Hargeysa way qaadi kari laada, xaafad bay noqotay ciyaal ka qaylqayliyaan. Ma oga in dalkiiyo dadkiiba beri ka xigaan Hargeysi. Markaa waa in caasimadda iyo caasimadda way wada socdaan.
Marka waxaad leedahay Hargeysa laga soo Somaliland waa tahay waridaad laga Sababtuna ay maxay tahay?
In waridaad laga dhigo.
Waa bar
Waa sentarkii Somaliland. Marka Hargeysina waa xuduudday saaranta. Markaad 20 kilomitiroo badaad ka siiso Etoobiyaan 150 milyana, waxay ahayd inuu ka siiyo Xiis iyo Maydh Muuse Biixi hadduu xasinayo bad, laakiin xadkan ka siinayaa 20 kilomitir. Xarshin buu ku waday, Xarshin madaxweyne Xarshin buu doonayey. Ilaahay ummadda waa ka soo gaari kaa. Markaa Ciro
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikrijkaarto magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxay ka hadleen khudbaddii saamaynta arlada girgishay midkii Imaaraadka Carabta ee madaxweyne Ciro. Haddaba dadweynaha magaalada Burco bal intii madaxweyne Ciro joogay maxay la kulmeen? Khudbadahaas iyo waxyaabo kale ayay siyaabo kala duwan uga hadleen reer Burco.
Siyaasaddii Somaliland istaraatiijigii ku soconaysay Wax weyn baa laga bedelay.
Way isbeddeshay. Maxaa dhacay marka?
Qaabka wax loo bedelay waa qaab diblomaasiyadeed.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu sawir maaha, itus maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye siyaasaddu waa hadaf iyo ahdaaf lagu socdo oo isku xigo sequence ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sequencekaasu qofna qorshu ka dhigtaa siyaasadda, wuxuu ka dhigtaa qorshe siyaasadeed oo meel mara oo ahdaaf kala sarsaraysa leh, tilmaamo la raacana leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ciro muxuu sameeyey marka?
Cira wuxuu sameeyey oo ina tusay siyaasad bisil oo dadka in la isku wado oo dalka Somaliland dad wada socdo, meel u wada jeedo, wax wada lihi inay wax wada qabsan karayaan buu ina baray.
Kow. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu ina baray seexadda fagaarayaasha caalamka.
Aad iyo aad.
Siyaasaddii meeqaamkii aan ku lahayn Siilaanyo dabadeed laynaguma arkin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gaab weyn baa galay.
Aad iyo aad.
7daas sane Muuse haystay dalka gaab bay ku ahayd.
Sabab?
Waxay sababta ugu ahayd waxa weeye, waxaynu ka baxnay fagaarayaashii caalamka, waxaynu ka baxnay horumarkii, waxaynu ka baxnay wax wada lahaanshihii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax wada lahaanshihii meel kale iska day, wuxuu soo gaadhay gobolladii dalka inaynu barkood lumino.
Aad iyo aad.
Taas Taas waxay keentay keligii talisnimadii, faquuqii, kala saarkii bulshada, kala sarrayntii maceeshadda iyo ummaddii oo aan lahayn hadaf meel u wada jeedo.
Ku soco. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way Ciro maxaa laga helay? War samidka maxaad kale?
Cirro waxaa laga helay dad mida, dawlad mida, ummad wada socota, meel loo wada jeeda, waxna wada doonaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa soo noqday hankii iyo himilooyinkii shacabka reer Somaliland. Maanta waxaynu hiigsanaynaa oo aynu dhegaysanaynaa heesaha 7 sannadood ka hor inoogu dambeysay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Maanta waxaynu u soconnaa oo dadku wada arkaan wixii la wada lahaa oo ummaddii ka wada dhex muuqato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Infrastructureka dawladdu waa meel la iska wada dhex arko.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heesaha maxaa ka mid ah qaranka dhismaya mise?
Waxaa ka mid ah hoy guusha soo raac gawaan laysma taagee.
Aad iyo aad.
May goormaa kugu dambaysa aad maqasho?
Wallaahi nigis beri hore waa ku soco ilaahay.
Iminka maanta hadafkii iyo himilooyinkii dadku way soo noqdeen.
Aad iyo aad.
Ummadda Somaliland dadka loo soo xulo Silaaya soo xushay, uu soo xushay Cirana waa xule, xal maaha.
Aad iyo Ciro waxa ugu weyn laga filayo inuu sameeyo 2025ka ama sanawaadkan kaminkee soo socda maxaa ka mid ah?
Waxa ugu weyn ee laga filayey maanta laba qodob bay dadka wada eegayeen.
Aad iyo aad.
Dadka maanta reer shacabka reer Somaliland ee quluubtoodii iyo qalbiyadoodii la kala dilay inuu isu soo celiyo, inuu mideeyo, kowdhe, inuu mideeyo, ay wax wada yeeshaan, dadkuna iska wada dhex arkaan xukunka uu soo magacaabay, qalinkuu ku wada dhacayo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Garta. Garta. Aad iyo aad.
Tiina maanta waxaad moodaa inuu qodobkaa saxayoo ahdaaftiisii uu ku galay siyaasaddana.
Aad iyo
Siyaasaddu been maaha, siyaasaddu laysma amaahiyo, ajarna lagama helayo qofkaad doorato, taabici noqon mayso, laakiin waxaad ajar ka helaysaa siyaasigu markii wuxuu kuu ballan qaaday uu fuliyo, waxqabadna uu kaaga dhex muuqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ragnimo.
Ciro wuxuu sheegay in DP World ay 450 milyan ay dalka Somaliland gelisay, inay Somaliland leedahay 850 kilomitir oo badda casa, in caalamku maanta u baahan yahay Somaliland, in dahabkeennii iyo macdanteennii iyo beeyadeenniba iyo khayraadkeenniba dhulka yaallaan. Innagu ictiraafka maanta cid waliba iyadayna ictiraafaysaa. Ictiraafku wuxuu inoogu imanayaa buuraheenna haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaa loo dhaqaaqay waddadii horumarka, waxaa loo dhaqaaqay jidkii horusocodka, waxaa loo dhaqaaqay waddadii mashaariicda iyo beeraha iyo dhallinyarada in shaqo loo sameeyo, yaa ciidamada la qalabeeyo. Nimanka Dhulbahantee gaajadu dirdirtee le maxaanu dhimanaynaynaa? Waa iska dhimanayseen baanu leenahay. Dalkii waa la ictiraafay, waa idin soo dhowaynaynaa. Dhulbahantena Jaamac Siyaad iyo waxaa laga weydiiyaa iyo Ugaadhiyaan, iyagana waxaanu leenahay kaalay oo soo dhowaada. Waa laysku keendiray, laba jirri baynu noqonna waa halkiina Jabutaawiye maanta laba jirri baynu nahay ayuu yidhi ninkana Jabutaawi. Dad baa u haysta inay Muuse Bixi qaadka iskaga dhaceen. Qaadka iskagama dhicin, waxay iskaga dhaceen Dadkii mudaharaadaya horta ina Jabuutaawi Somaliland darcaadiya buu ah. Dadkii mudaharaadaya ee xukuumaddii Kulmiye laysay ee Waddani u mudaharaadayey ayuu yidhi anigaa magtooda bixinaya. Sidaa awgeed baa ninkaa loola colloobay.
Way safarkaa Ciro bal ka hadal, waxyaabuhu daaranaa maxaad ka aragtay, se maxaa kaaga baxay adiga?
Horta Ciro ma aha nin yidhaahdo isawiro iqaadqaado marba meeli geeya. Waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon leh, waa nin dowladaha caalamka la soo shaqeeyey, waa nin caanoo cid waliba taqaano. Marka wuu dhaafay, gooru tegay iyo goor yimi maca la ogaan maayo, waa diblomaasi. Marka anigu madaxweynaha waa wataa.
Muxuu maagan yahay hadda? Bal shaxda tikitaakada ku shaqeeya bal ka hadal shaxda.
Haddeer shaxdu maagan yahay waxaa weeye inuu ummaddii reer Somaliland la kala eriyey. Dadka shacabka reer Somaliland waxaa loogu talagala in gebigoodaba Xarshin looga taliyo oo maamul goboleed Etoobiya ka mid ah aynu noqonno. Ilaahay weynaga soo gaadha. Cirona Somaliland buu raadinayaa, Cabdiraxmaan Tuurna Somaliland buu raadin jiray. Markaa nimanka reerkanu waa nimankii Somalilandba samaystay oo Ciro ka soo jeedaa. Nin looga warwar.
Maxaad ku caddaynaysaa wey?
Waxaan ku caddaynayaa lixluu lahaa, Koodbuur buu lahaa, wuxuu lahaa Muuse Bidaar, wuxuu lahaa Waraaba Cadde. Gobolladan adeer waa gobolladii Somaliland laga aasaasay, gobolka weliba Burco caasimadday xaq u leedahay in Burco la keeno Waqti xaadirkan.
waqti xaadirkan. Sababtuna maxay tahay?
Waxay tahay waa hoygii aqoonta, hoygii waxbarashada, hoygii cilmiga. Hadraawi baa ka soo baxay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Markaa gobolkan waa gobolka Dhulbahantana soo gaari karo, Warsangelyo iman karo, cid kastoo reer Somalilandna waa sentarkiisii Burco. Waa in Burco caasimadda koowaad laga dhigaa, waayo caasimaddii Hargeysa way qaadi kari laada, xaafad bay noqotay ciyaal ka qaylqayliyaan. Ma oga in dalkiiyo dadkiiba beri ka xigaan Hargeysi. Markaa waa in caasimadda ictiraafkii caasimadda way wada socdaan.
Marka waxaad leedahay Hargeysa laga soo
Anigu waxaabaan jeclaa in waridaad laga dhiga, laakiin Burco in laga dhiga.
Caasimadda Somaliland waa jecel waridaad laga Sababtuna ay maxay tahay?
In waridaad laga dhiga.
Waa bar
Waa sentarkii Somaliland. Marka Hargeysina waa xuduudday saaranta. Markaad 20 kilomitiro badaad ka siiso Etoobiyaan 150 milyana, waxay ahayd inuu ka siiyo Xiis iyo Maydh Muuse Biixi hadduu xasinayo bad, laakiin xadkan ka siinayaa 20 kilomitir. Xarshin buu ku waday, Xarshin madaxweyne Xarshin buu doonayey. Ilaahay ummadda waa ka soo gaari kaa. Markaa Ciro waxaan leeyahay madaxweyne horu soco, hambalyo, 70% baa ummaddaada ku dooratay. Carabta Imaaraadka macasheeyo 70% buu joogaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna cidiba ma dooran, xoog buu ku haystaa. Soomaaliyana dee waa meeshaa fowdada qaraxyada iyo Al-Shabaabtu ka buuxdo.
Aad baad
Aad baan ku salaamayna.
Cirro wuu socday dee ninkaasu.
Waa socda.
Kowdhi duciyo habaartoona ninkaasu uma baahna.
Adiya.
Duciyo habaartoona ninkaasu Uma baahnadii.
Uma baahna. Garta.
Imanka waxayna qabsaday baan kuri taasoo maanta Burco taasoo way kala soconaysaa, shaqooyinku wuu kala soconayaa. Markii hore waxayna haystay baan kuna dhagaxa hadda kowdhi maanta waa nimcay jaqanaa baan ku dee ninkaas wuxuu baa
Way Ciro waynu garanaynaa, imika muddo kooban buu joogaa waddanka. Bal isbeddel adigu nooceeyaad odhan kartaa waa la taaban karayaa? Een waa Ciro hadda waddanka waa muddo kooban buu joogaa, bal isbeddel nooceeyaad odhan kartaa waa la taaban karaya muddadaa kooban uu
Waa kaa laamiga loo dhisay, laamiyadii, laamigii Burco, Balaasa, seeladii, Octoobar, wixii oo dhan. Imanka macaalta imanka joogno waa kaa macal dhisay, macaaltii kale maraysay warigii origa wadan waa la samaynaya.
Waa la
Wadankii ninka macalsiyo waa ka hagaajinaya imika.
Marka Ciro waxaad leedahay hawlihiis
Wuu soconayaa. SSB dina waa kaasoo uu qarameeyey, Habar Jecladina waa kaasoo qarameeyey.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan gudihiisa laga filan karo 2025 ka Ciro bal aad is leedahay wuu qaban karaya maxaa ka mid a?
Wallaahi inuu horta caasimadaba soo raro uu bartan keeno ayuu horta soo raraya.
Kow sabab.
Waxyaabihii iminka macal hay-adihii ayaa noo furmaya. Wadankii markuu Muuse Siyaaya haysan jiray dee waxay hay-adeen arki jirnay oo wadanka waxba isaa kala socon jiray moogta. Maalintuu Muuse qabsaday wax kastaba halkan ba wax la saaray, halka cas baa la saaray. Laakiin maanta Ciraa qabsaday, nin aqoonyahanaa qabsaday, aqoonyahan ayaa qabsadayoo dee hay'aduhu inoo kala furmayaan. Midaadna waxa waa aqoontoo iminka wax walba inoo kala soconayaan.
Marka Muuse waxaad leedahay isaga laftarkiisu aqoon kuma wadin waqti.
Kuma wadin. Dee caloolistaag baa askari buu hayaba, askari wax kala waday wax.
Kawdhe, nina aqoon buu kala wadayaa, nina waxa weeye sidaa amar kaa qaado. Markaa askari bayna haystay maanta, nin aqoon bayna qabsay.
Dee waxaan ka leeyahay ninkaasi shir waxaan ku yidhi nacabkii oo dhan laga buufiyey buu ka dhex toosay oo lagu casuumay. Haa, ma garatay? Waxaan ku yidhi halkaasi hadal gobolnimo le buu ka jeediyey. Waxaan ku yidhi mihnadda inoo leeday shirkadda DP World iyo waxa inoogu fadhido ayuu ka hadlay. Mashaariicihii ay bixisana siduu dalku uga faa'iidaystay ayuu ka warramay. Waa midda kale ee niyow, markaan bulsho ahaan inagu nahay reer Somaliland, dee waxtarku inoo leeyay waxaan ku mashruuca DP World dee waynu ogsoonnahay. Saa haatee suu u socday iyo mustaqbalka intuu dalka hayo wuxuu soo kordhin lahaa ayuu sii sheegay inuu dalka Itoobiyana xidhiidh wacan oo xagga DP World uu la samaynayo, waa kii ka hadlay. Annagu shacbaana waanu soo dhaweynayna, laakiin haddaanu ceryaanta kursiga dee 30-ka sano ka qatanaynahay, dee annaga waxba noomuu dhiibina. Waxaan ku nidhiyey cidla un baan yaa
Garaha
geel faanta xabay buu naga dhigay, waxba kuma hayno. Haa, kawdhe, dee waxaanu leenahay nimankii Sacad Muuse aqoonta lagu tuhmaya dalka nooga horreeyey waxba keeni waaye, annagaaba malaa dee cagaa biyaa u gelinanaba dalka.
Marka waxaad leedahay xilalka iyagii baanu tabaynaa.
Ha, niyo ha, ciidda xasid weli maa noo soo dhaafin. Kowdhe, 30-kaa sanana waxaan kudhi cirkaana looga hayay. Maanta markaan fuulayna kuwii liinta cabayey baan kuuri waxaan ku dalka waxaan ku dhuuqayay ama baanu ku sii daynay, dee gobonimo waa.
Laakiin dee G36 madax meel ka sarre ciraa walaalaahe.
Ma horta cirre waxaan leenahay malaafka dambe uun yaa imika dee dad aanaan arki jirinba waxaan ku dhaha kishe iyo basambuur dad aanan weligeyba maqal ayuu dee waxaan ku liqsiiyey, dee bal haafka dambe waaweynka Dee haa inaa.
soo geli.
Kowdhi, wax isbeddelka aan arka markii Muuse Bixi dalka ku joogay oo uu haystay, waxaan ku shaqayn jiray anigu, waxaan ka shaqayn jiray falaasadaha. Maalintii waxaan qaadi jiray 100 falaasadood, 50 falaasadood baan qaadi jiray, 50,000, 1000 shilin baan ku shaqayn jiray falaasta, 1000 shilin. Haddeer 2000 baa layga dhiga intii Cira qabsaday, intii Cira qabsaday 2000 baa layga dhiga.
Markaa ciraa kuu soo kordhiyey.
Haa, 2000 faa'iidadaasaan ka hayaa. Shaqo caadiyana waa ka sugaya madaxweynaha. Yaa.
Madaxweyne waa madaxweyne noocee?
Madaxweyne waxa weeye oo waa dadka haddeer boor ma aragnaba, mar doorka markii hore boor baa nala tegi jiray, inta horaan lugeeyaa ilaa baase ilaa laba qow waan u kala lugeeya yaa.
Isbeddelkii durta oo falaasadaha waa la arkay. Sheergareeya.
Waaye.
Sheergareeya.
Sheergareeya.
Horta waa iftiin umunka u baxay Somaliland.
Aad iyo aad. Maxaad uga jeedaa waa iftiin walaalo? Bal caddeed, dad badan baa ku daawanaya.
Waxaan uga jeedaa
Kuwii hore iftiin may ahayn miyaa? Muuse Biixi, Siilaanyo?
May ahayno. Waxaan uga jeedaa de waa ninkaa waxa weeye dumlaasiga ah ee siyaasiga ah. Duniduna iminka sidii hore madaxweynihii hore ku ahayd ma aha. Marka anigu waa soo dhaweynaya madaxweynaha 100%.
Muxuu bal nin reer Burcaa baa tahay, muddo kooban buu Ciro joogaa, bal muxuu qabta si muxuu kaga duway madaxweyne muddadaa kooban? Maxaa la odhan karaa uu qabto?
Muddadaa kooban waxaan odhan karaa Ka Burco ahaan, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay ganacsigii maciishadii qaaliga ahayd, hadday tahay cashuuro badan oo jiray, hadday tahay oo kale qaadkii waxa weeyaan huwanta ee dhaqaalaheenu ku dhici jiray oo miirooga uu inaga joojiyey, oo aan taana waxa weeyaan oo aan ku ammaanayo.
ka Burco ahaan. wax badan baa kala digay, qaadkii waad ku ammaanayso, Ku soco.
Kawdhe. Marka waxa weeye madaxweyne madaxweynaha ka qaalisan.
Aad iyo aad. Weligaa ma arag?
Weligay ma arag.
Wallaahi.
Waana tii Somaliland sugaysa.
Aad iyo aad.
Hadduu maynu cagaha reeska la galla.
Muxuu qaba, maxaad leedahay madaxweyne, fariinta u diraysaad leedahay madaxweyne Ciroy waxaa qabo Burco maanta waxaasay u baahan tahay oo adigu aad dhegta u taagaysa, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah taan hore u taabtay miirooga.
Aad iyo aad.
Taan hore u taabtay miirooga, iyo hadday tahay waddooyinka, iyo hadday tahay waxa weeye bilicdeeda iyo hawlaheeda iyo amnigeedaba iyo wixii muqaadaraadee xaaraana inuu ka mamnuuco.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Hadda qodobka ma fahanta?
Aad iyo aad.
Iminkana waxa weeye sidaan jecelay ictiraafkii gacanta ku haya.
Gacanta ku haya.
Gacanta ku haya.
Waqti xaadirkan.
Waqti xaadirkan.
Waa soo socdaa ictiraafka.
Waa soo socda, gacantaabuu ku hayaaba.
Aad iyo aad.
Muxuu ka soo socdaa hadda
Wadankeebaa ugu horreeya Soomaaliya ictiraafi doona? Maraykanka.
Maraykanka.
Aad iyo aad.